Dhallinyaradani waxay markii ugu horreysay fulinayaan barnaamijka shaqo qaran oo xukuumaddani daahfurtay. Waxaa ka muuqata dareen iyo hididiilo, waayo maysan arag shaqo qaran oo la qabanayo sheeko mooyaane. Waxay noqonayaan dufcaddii ugu horreysay ee dhallinyaro ay ka qayb qaadata barnaamijka shaqo qaran. Xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa loogu diyaariyey gaadiidkii qaadi lahaa, iyadoona uu badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi uu halkaasi ka ambabixiyey. Badhasaabka ayaa la sii dardaarmay dhallinyaradan maanta u ambabaxday dugsiga tababarka ee Dararweyne oo ay isugu imanayaan dhallinyaro kala duwan oo laga keenay gobollada iyo degmooyinka dalka.
Gobolka Togdheer iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waa u farxad weyn. Waxaynu maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ee gobolka Togdheer u matalaysay barnaamijkaas, ardaydaasoo tiradeedu ay dhan tahay 100 iyo dhowr iyo toban arday. Runtii barnaamijkani marka koowaad waxa uu u yahay waxtar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahankaa ee ka baxay jaamacadaha. Barnaamijkan oo fursad u sii doona ardayda ka qayb qaadata ee dhammaysata inay noqdaan ardayda koowaad ee u leh jaaniska u leh shaqo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, inay yihiin priority-ga koowaad ee la qaadanayo. Ardayda halkan joogta marka hore waa la dardaarmaynaa, mar labaadkana waa u ducaynaynaa. Waxaad matelaysaan dhallinyarada bulshada xooggeeda ah ee Togdheer baa matelaysaan. Waxaad tegi doontaan meel ay isugu imanayaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda ardaydii ka timi ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaysay. Waxaa laydinku qiimayn doonaa wixii aad halkaa la tagtaan baa gobolka aad ka tagteen lagu qiimayn doonaa. Markay sidaa tahay, waxaa laydinka baahan yahay inaad dabaqdaan gobolkii aad ka timaadeen dhaqankiisa, firfircoonidiisa, aqoontiisa, dulqaadkiisa, diintiisa. Intiiba ragga la rabo inay dabaqaan waa idinka.
Dhallinyaradan maanta laga ambabixiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mid noqonaya dhalinyaro laga keenayo gobolada dalka, kuwaasi oo hordhac u noqonaya barnaamijka shaqo qaran oo ay xukuumaddani hirgelisay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu farxsan yahay, waayo waxaan ka mid ahay ardaydii ugu horreysay ee ka qayb qaata shaqo qaran. Aad iyo aadna waan u salaamaya dadkooda.
Waxaan ahay Barkhad Ibraahim Maxamed oo ka mid ah ardayda jaamacadda Burco. Waxaan halkan ka salaamayaa qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan ku faraxsanay barnaamijka shaqo qaran ee loo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi u sameeyey ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqa abuurka. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu mid nabad iyo caana qaba noqdo, insha Allahu tacaala.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.